Wallaahi Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa fahmi laanahay, sababtoo ah nin go'aan lamaha ninkaas. Isbeddelkiisaa badan, kolba waddan u duulaa, madaxweynuhu la heshiinaa, dalalka kaleeto islaamiyadu madaxa isu gelinayaa, dadka iskuma diro.
Waxa oo dalka Xasan Maxamuudow, nin Xasanow, tan labaad waxaan kula Xasan Maxamuud, nin adeero, waxaan kula siyaasadda waa kaa fashilantay. Marna Itoobiya waa diidaysaa, mar Itoobiya waa yeelaysaa. Adeerow, naga xishow.
Wallaahi kulley qandaraasa ka galaan is dhihi karaa, laakiin ma wanaagsana. Wadaninimada mar walba waa inay ka horeysaa, waayo waxaan waa wax lagugula xisaabtamaayo.
Haddaa la imaatana wax xumaan eh, Itoobiyaanka adina waa israacaysiin, wallaahi oo bilah waa israacaysiin Itoobiyaanka. Etoobiyaan waddankeena xaq uma lahan, mana imaan karaan. Xasan Sheekho, mid run ina kuu sheegnaa, jecelnaa shacab Soomaaliyeed nahay. Markay qartantana waa kuu sheegaynaa, markay saxtana waa kuu sheegaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay ku soo biiraan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaawday Arbacadii lasoo dhaafay. Waa kuwaana shacabka reer Muqdisho oo siyaabo kala duwan ugu celiya aragtidooda.
Saaxib, waan dhowahay. Kolley qof waliba raaci wataan, raaci gooniyaa wataa. Waxaan dhihi lahay dalka Soomaaliyeed dhowr madaxweyne waddanka oo soo maran, ilaa xataa madaxweyne oo maanta oo waddaniya lama hayo, waayo madaxweyne weliba waxa waye danihiisa iyo danka qaar ah waddanka ka leeyahay. Maanta madaxweyne u jeedo oo dalkan maanta ka naxayo, ummaddan ka naxayo lama hayo. Tan labaad, soo bilow dowladda Maxamed Safar soo dhacdayba, dhowr madax, sagaal madaxweyne miya 10 madaxweyne waddanka soo martay. Nin maanta lacag Soomaali dhacday ama kuishii Soomaali dhacay, nin maanta lacag sameynaya ma lahan. Waxa oo dalka Xasan Maxamuudow, nin Xasanow, tan labaad waxaan kula Xasan Maxamuud, nin adeero, waxaan kula siyaasadda waa kaa fashilantay. Marna Itoobiya waa diidaysaa, mar Itoobiya waa yeelaysaa. Adeerow, naga xishow. Dalkan haddii adiga danta laad ka gaartay, dalkan anaga u baahan, ilmaheena u baahan, ehelkeena u baahan, Soomaaliya u baahan. Waxaan ku dhihi lahay baasha badan naga daa. Oda Soomaaliyeed tahay, waayo waxa lagaa rabaa, Xasanow, nin weynaad wax garaa tahay, fudaadka jooji. Waxaan ku dhihi lahay magaca ka tag. Yaa diyaar Soomaaliya Airlines yaa keenay? Xasan Maxamuud yaa keenay hal dhaho. Shil Soomaaliya yaa keenay hal dhaho. Xasan Maxamuud yaa keenay hal dhaho. Laakiin hadda Xasan Maxamuud wax wali isaaq hadii dhaho, wallahi beri waxaa waaye magac ma yeelinayso. Xasan waxaan ku leeyahay baasha niyo baasha qabooji. Itoobiyana waxaa waaye waa dad dirsaanay, cadowgeena waaye. Laakiin waxaan dhihi lahaa Itoobiya aniga u yeelnay, waayo waxaa u yeelnay shacabka Soomaaliyeed. Maanta dadka Soomaaliyeed maanta waxaa waaye waa tafraada ku dhacay, qabiil qoloqolo isku leeyahnaa. Maanta waxaan maraynaa inaa calan Soomaaliya laga tagay, calan maagolo laga tagay, calan qabiil gacanta lagu wataa.
Magacayga waa Cabdullaahi Xuseen Maxamed. Ma wallaahi raal kolley waxaan u arkaa inay nagu soo biirin ciidamada Itoobiya, aan laga saaro, ciidamo kale lagu soo bedelo meeshaas. Wallaahi Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa fahmi laanahay, sababtoo ah nin go'aan lamaha ninkaas. Isbeddelkiisaa badan, kolba waddan u duulaa, madaxweynuhu la heshiinaa, dalalka kaleeto islaamiyadu madaxa isu gelinayaa, dadka iskuma diro. Waxaan dhihi lahaa Itoobiya dalkeenna dhibaatooyin badan horey ooga geysatay, mar walbana way ka geysataa tacdiyaal. Dad nabad ilaalin u eg ma u ekaba, dad waxaa waaye damaac ku jiro oo in dalkeenna qaataan. Saas awgeed diyaar uma nihin Itoobiya sideedaba inay bannaanka naga martay aan jeclaan lahaa aniga. Wallaahi waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed u dirayaa, cadowgooda way yaqaanin, cadowgooda inay iska ilaaliyaan, sababtoo ah Itoobiya taariikhdeeda waa la yaqaanaa, Soomaaliya taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Soomaaliya waxaan leeyahay cadowgiina waa badaya shisheeyaha. Itoobiya waa dal gaalo u badan, waxaa waa gaalo idilaa la jirto. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel ha uga soo wada jeesato. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, meesha annagaa ku geynay, annagaa noo shaqaysaa, shakhsiyaa tah. Ma aha inaad dalkeenna dad shisheeye siiso, cadow gacanta u geliso. Waxaan kula dardaarmaynaa wixii aan kuu idmannay samee, waxaana kuu idmannaa samayn.
Waa dhowahay, magacayga waa Nuur Jimcaale Nuur. Wallaahi waa arrin aad u xun, sababtoo ah maalin dhaweyto waxaa la yidhi waa laga saaray, waxay noo ahayd message farxada, laakiin mar hadday soo baxda haddana in lagu soo daray, xaqiiqatan cadowgeeni koowaad waxaan dhihi karaa waa Itoobiya. Mana wanaagsaneen, waxayna wanaagsaneed mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu go'aankaasi uu ka laabto haddii ay wadaninimo jirto wey. Wallaahi kulley qandaraasa ka galaan is dhihi karaa, laakiin ma wanaagsana. Wadaninimada mar walba waa inay ka horeysaa, waayo waxaan waa wax lagugula xisaabtamaayo, dadaa mas'uuliyiin ka tahay, dadaa ulul amr u tahay. Marka wax wanaagsan ama ficil wanaagsan meela ah. Waxaan leeyahay kulley shacabka mar horeba xaaladooda bariga dhexe iska aheedba waa fadlan lacag ku shuba iska ahaayeen. Marka arag maqal afkana xiraan dhiili karaa.
Waan salaamay. Magacu Cali Maxamed Ilowle oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka Soomaaliyeed oo qurbaha ka imaatay. Horta waxaa horta oo arrinkan Itoobiya lagu soo kordhinayo, in Itoobiya lagu soo daro, horta dad is ceshta ma leenahay? Aniga horta Soomaaliya nahay, shacabka Soomaaliya nahay.
Erge waxaan u nahay waddankeena inaan u dhimano, waddankeena jecelnahay. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa yaa ugu dacwoonaa? Xasan Sheikh iyo tiimkiisa yaa ugu dacwoonaa Etoobiya in la keeno horta oo ciidanka lagu soo daro? War waa qalad. Etoobiya baday naga doonaysaa, baday ijaarata ma rabto, baday naga doonaysaa. War walaalow, indhaha kala fura. Shacab Soomaaliyaada nahay. Etoobiya dan iyo xaaje nooma hayso. Etoobiya waxaa dan ah ka leenahana ma jirto. Etoobiya waxa waa cadowgeena koowaad, waa soo jireen waayo, weligeena waa dagaalamayna, meel aan ku heshina ma jirto. Ciidanka Etoobiya, Xasan Shiikow, shal adaa dhehaysa cadow waayo, waa kuu socotumeyne. Hadda yaa Xasan Shiikow yaa kaaga dacwoonaa? Xasan Shiikow yaa kaaga dacwoonaa? Walaalo, waddankan waxaa u tahay madaxweyne, laakiin shacabka Soomaalida u shaqaysaa, shaqaalaha waddanka ka tahay. Xasan Sheikh madaxweyne oo shaqaale ka ah Soomaaliya, shaqaale u tahay. Amarkaaga iyo waxa adiga oo fikirkaaga oo adiga qaas ku ah Soomaaliya in Etoobiya manxinada gelis kaama aqbaleyno.
Faatimo Suleymaan, Cosob TV, Muqdisho.